Sir ah oo laga duubay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyow Tashaagar lana soo geliyey baraha bulshada oo calaacal iyo oohin isugu jira ayaa hadalhayn weyn dhaliyey. Madaxweynuhu wuxuu u hadlayaa si madluun ah, wuxuu qirayaa inuusan tabar meesha ku haynin oo dadkiisu aysan dagaalkan u midaysnayn. Wuxuu caddaynayaa inuusan jirin dhaqaale dagaalka lagu galo. Wuxuu ka markhaati kacayaa awoodda ciidanka difaaca Tigreega iyo inay shacabkoodu ka midaysan yihiin dagaalka Axmaarada. Wuxuu ku faanayaa inay qowmiyadaha dhagweynta ah u habarwacdeen oo ay hawsha Axmaarada dhulka ay ku haysato Tigreega hadda ka dhigeen mid qaran. Gurmadkii u horreeyey oo ciidan Oromo iyo Dhabuub ah ay soo gaadheen, Soomaalina ka war sugayaan. Wuxuu qirayaa in haddii ay Walqayd gacantooda ka baxdo, wax u laaban aysan jirin Axmaaro oo ay u dhammaatay, islamarkaana Tigreegu baabi'in doonaan Axmaarada degan ilaa gobolka Gondar. Codka sirta ah ee madaxweynaha laga qabtay isagoo luqadooda Axmaariga ku hadlaya ayaa wuxuu Soomaali ahaan u dhignaa sida tan: Dadkeennu way faanayaan, markii ficil la gaadhana isma laha hawshoodu. Maleeshiyada Goojaam dhib bay nagu haysaa, guryahanagii nagu celiya ayay leeyihiin. Hadda dejintoodii ayaan ku jiraa. TPLF markii ugu dambeysay haddaynaan tirtirin, shacabka Axmaaradu halis ayuu ku sugan yahay, gaar ahaan shacabka Gondar inay tirtiraan ayay u soo qalab qaateen. Hadda Walqayd waan adkaynay oo waan haynaa. Haddii aan ku guulaysano, jiritaankeenna ayaan ku xaqiijinaynaa. Sidaas darteed cid kasta baaq ayaan u dirnay. Oromadii way ka soo qayb gashay, Dhabuubku ciidan ayay soo direen, Soomaalida iskuday ayaa socda. Hadda hawsha Walqayd waxaan ka dhignay mid qaran oo Itoobiya oo dhan u taalla. Shacabka Tigreegu ma kala harsana, way midaysan yihiin. Innagu sidaan uga faano warbaahinta iyo aroosyada, ficil uguma muujino oo ficil ahaan uguma darro. Magaca barakacayaasha aan lacag ku ururino, innagoo aan sheegayn in ciidanka loo ururinayo. Codkan oo aysan weli maamulka Axmaaradu wax jawaab ah ka bixinin ayaa baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyey, wuxuuna muujinayaa tabar la'aanta Axmaarada iyo inaysan jirin cid u midaysan dagaalkan. Haddii ay sii wadaanna ay u dhammaatay Axmaaro, gardarro ay ku socdaan oo ay daalimiin yihiin, rabaanna in shacab dhulkii ay xoog ku qaataan.